Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii, waxaynu soo gaarnay qaybihiisii ugu dambeeyey. 60 qof ayaa noqday horta marka koowaad inay yimaadaan finalka. Waxaana ka soo tagnay 13 qof. Halkan waxaa yaalla xarfo, xarfahaasi way isku dhex khaldan yihiin. Waxaa la rabaa labadii qof kasta inay isla jirsadaan oo xarfo saxa meeshaa ka soo saaraan. Laba qof kasta ayaga ayaa xulanaya oo isla jiraya. Okay, aan idinka bilaabo. Yaad adiga dooranaysaa Ujaaliya inuu adiga su-aashaas kaala shaqeeyo? Yaad doorata qofka la soo bax meeshaan?
Aniga inaa badiyaa rabaa kudhe qof maskaxdiisa ay shaqeynaysa in la raadiyo.
Qofka harta waad dooran karta, waa kala bixi kartaa.
Ah, isfude, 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 isfude.
Ninkaana dooratay. Okay, xagga inoo fadhiiso, labadiina xagga soo fadhiista marka. Okay, hadda waa ka shaqeynaysa, waxyar sugaya. Ojaali wuxuu doortay Tamiim oo barnaamijkan kala shaqayn doona. Okay, waxaa dhankayga midig taagan Faatuush, ayadana cidda ay dooranayso ayay la soo bixi doontaa.
Ana waxaa dooranayaa qof maskaxdiisa.
Okay, Tariig ayay dooratay. Idinkana xagga ii fadhiista. Xarfaha meesha yaalla ayay ka shaqayn doonaan, laba qof ayaana ka soo bixi doontaa. Talow yuu noqon doonaa guulaystaha qaadan doona lacag dhan 100,000 oo Kenya shilina? Okay, waa mahadsantihiin. Halkan waxaa lagu fadhiyaa laba qof iyo laba qof iyo laba qof, wayna isla shaqayn doonaan. Su-aasha waxaa rabaa inaa idin fahansiiyo. Su-aashu waa kelmad Soomaali ah, sidoo kalena laba xaraf, xaraf waxaa ku jira oo khalad ah. Xaraf khaldan baa ku jira xarfahaas. Xarafkaasaa la rabaa inaad ka saartid oo kelmadda kale aad saxdid. Sidii aa u sixi lahaydeen idinkan hal xaraf oo khaldan baa ku jira. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Gooni baa u saaranaysaan, magacaana saxaysaan. Afar qof magac ayaa loo diray, xarfo inay magaca ka soo saaraan. Magacaas qofkii saxa uu joogaya, qofkii khaldana, tiimkii khaldana way baxayaan. Sidoo kale barnaamijka afarta qof oo soo harta, afartaa qof ayaa laga rabaa inuu ka soo baxo hal qof. Sidaas laajiligeed waxaan rabaa inaan mar kale idin xasuusiyo meesha aad ka daawanaysaan waa Regison Media. Sidoo kalena goobta waxaana siisay Copy and Co. Okay, qoladaanaan ku bilaabayaa waa Faatuush iyo Tariik. Xarfahoodii way saxeen, wuxuuna noqday Sharma oo xarafkii beentaa way saxeen. Halkaan haddaan u soo jeensado, halkaani way khaldeen, waxay ka dhigeen Sharmo, laakiin waxaa laga rabay Sharma. Halka kooxdaana way hartay, wayna khaldeen. Kooxdaani way hareen ayaga. Halkaan haddaan idiin sheego, halkaani waxay ka dhigeen Sharma oo way saxeen, kooxdaanna waxay noqdeen guulaystayaal, oodiina wataas. Halkaas waxaa ku haray Jaabir iyo Starlin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Afartan qof ayaan rabnaa inaan hal qof ka helno. Waxaan soo gaarnay beejkii ama ciyaartii ugu dambeysay ee geemka. Afartan qof waxaa laga rabaa inuu hal qof ka soo baxo. Halkaa qof ayaa noqon doona qofka ay shirkadda Rajison siin doonto lacag dhan 100,000 oo Kenya shilin ah. Waxaa la rabaa tufaaxaasaa ujeedaan ayaa la rabaa inuu qofkaasi fiiqo. Waxaana la rabaa inuu soo baxo qofka ugu dheer. Waxaan haysanaa bahashii lagu cabirayey. Qofka ugu dheer fiiqitaanka uu fiiqayo, qofka ugu dheer. Maya, maya, dhaqso maaha. Qofka ugu dheer oo fiiqa, bahashiisa ugu dheer tahay Waqti baa haysataa, waqti baa la qabanaya 4 daqiiqo ah. Qofka ugu dheer oo afartaa daqiiqo ku fiiqa baa qaadanaya, winnerka noqonaya. Ma fahamta hadda? Tufaaxanaa fiiqaysaa. Okay, tufaaxanaa fiiqaysaa.
Baash waxaa la rabaa inaa saa u fiiqdo, soo ma?
Ha, maqaarka koraa fiiqaysaa, inay kaa go'do lama rabo.
Ayadoo kaa goyn saas la u fiiqeenay.
Waa fiiqaysaa, 4 daqiiqa haysataa. Afartaa daqiiqa marka ay dhacdo, qofka ugu dheer baa winnerka ah.
Yani muhiimadda waxaa waa inaan qolofkan aa fiiqdo.
Qof Kaa kala go'en.
Ayadoona kaa goyn.
Bobsiinaya 4 daqiiqo.
Qofka ugu dheer afartaa daqiiqo, qof soo qofku ma go'ayo. Qofkii ku go'a unba qofka ugu dheer baa qaadanaya markaas.
Micnaha qolofkan aa ka fiiqaysaa ayadoona kaa goyn, soo ma?
Ma kaa go'ayso. Afartaa daqiiqa hadday kugu dhammaato, waa la cabiraya. Qofka ugu dheer oo xarigiisa ugu dheer yahay baa winner. Hadda waa fahamtay, soo ma? Kow, labo, midida la soo baxa horta, waqtigeeda ka dhumaynaya. Midida la soo baxa. Kow, labo,
Ala midida ku suganaa.
Ha. Kow, labo, saddex, way bilaabatay. Yar waa cabiraynaa, wax yar, wax yar, wax yar. Haye, haye, waa cabiraynaa qofka guulaystay. Okay, haye, aha.
Laakiin laba goor baa qaadaa.
Aamus, aamus horta adiga, aamus adiga, aamus horta adiga, joog. Charlie, joog adiga, joog horta. Joog adiga, saa cabiranaya, joog adiga. Okay. And joog, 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 joog. Maanta iska jira, sirna, sirna, sirna. Okay. Yaa weeye qofkii guulaystay oo ku guulaystay gamekii saacadaha badan soo socday? Halka aad mar kale naga daawanaysaan waa shirkadda Regison. Goobta waxaa naga caawisay sida quruxda badan gameska nagu caawiyey Copy and Co oo ku taalla Diamond Plaza 2 8 floor. Guulaystuhu wuxuu noqday oo tufaaxa ugu dheer sameeyey, wuxuu noqday King Ojalia. Okay. Halkan. Okay. Waa u jeedaan baa u malaynayaa. Ojalia, Ojalia. Okay, microphone-kaaga qabso. Halkan waxaa ku jirta lacag, sidaa u jeedid. 100,000 oo lacagaa ku jirta.
I can't believe it. I can't believe it.
Sidaa u jeedaan, waa u jeedaan bay la tahay. Si fiican aa u jeedaan. Okay, warqaddan waa Rajison, ha naga xoorin. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Iga guddoon lacagtaada.
Lacag ba hadday imaato tusbaax gaajo ma isku ridaayo ma feri.
Okay.
Horta saaka anoo dhafar ay soo wada.
Haye.
Walaa dhafar saaka markay soo wadaysa.
Dhafar baad ahayd.
Dhafar caadi ah, ma fahantahay?
Haye.
Marka inaan guule markii aan ku sheego, waxaan ku dhahay aniga guusha ma isoo raadaysaa ku dhahay, laakiin maanta gacantaan ku hayaa sida caadiga.
Gacantaa ku haysaa.
Marka waxaa waaye aad u faraxsanahay. Waxaa waaye dee nasiibkaygana waa ku faraxsanahay. Marka waxaa waaye Rajisan waxaan leeyahay barnaamijkan camal saan leen ugu bilaabo bilaan iga dhiganaynaa.
Shirkadda Rajison. Okay, waxaan rabaa inaan Ojalia guddoonsiiyo lacagtii taallay. Sidaa u jeedeenba, markhaatina waa ka tihiin. Lacagtaas 100,000 ah waxaa ku guulaystay King Ojalia. Nasiibkiisu aad u fiican yahay, waa nin iska qalbi wanaagsan. Waxaan leeyahay horta marka koowaad hambaliyo una hambaliyeeya ayaan idin leeyahay. Iga guddoon, Ojalia, hadiyadaadii quruxda badnayd. Insha Allah waxaan rajayn doonaa.
Koofiyaddan horta yariga waa ku ciyaarada intaan malawada.
Okay. Aye.
May waxaa waaye waa Alxamdulilah leeyahay.
Haye.
Hadday dhanna baashan igu soo celceli markaan kulahaa inay meeshaan gaadna inay ku jirto oo malaynayo. Igu soo celceli, igu soo celceli markaan kulahaa, ma fahanti? Marka waxaa waaye Bisa leeyahay,
Kurido kurido. Okay, aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Hal gabar aan guursado meesha iska soo saara. Ayuu taa.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaa noo soo gabagaboobay barnaamijkeenii quruxda badnaa ilaa iyo galabta ilaa caawa aan ku jirnay. Barnaamijka meesha aad ka daawanaysaan waa Regison Media. Waxaan idinka codsanaynaa mar koowaad inaad Facebooka like noo saartaan, YouTube-ka subscribe noo saartaan, sidoo kalena barta website-ka www.regison.com. Waxaan rajayn doonaa insha Allah dad badan oo dambe inay barnaamijkan ka faa'iidaysan doonaan. Guulaystaha ku guulaystay lacag dhan 100,000 wuxuu noqday King Ojalia. Sidoo kale, maadaama aadna sharafteen si qurux badan iyo wakhtigiinniba aadna siiseen, tiimka kale oo laga guulaystay waxaan ugu talagalnay ayagana hadiyad ahaan oo ay bixinayso Regison, si markaas aad u noqotaan idinkana dad wakhtigiinni noo huray. Mahadcelin ayaan idinkaga dhigana. Mar kale aan idin xasuusiyo, goobtan quruxda badan waxaa nagu caawisay maqaaxida Kobi Cofe, sidoo kalena Cobi and Co. Waxaadna ka helaysaan ayi game qurux badan, waxayna ku taallaa Diamond 2, gaar ahaan 8 floor. Waxaan rabaa inaan hadiyadaha qaybiyo si aan qof kasta iyo shakhsi kasta aan u siiyo. Waxaan ku leeyahay, waxaan ku hormarayaa Maxamed ayaa leh. Iga guddoon baa ku leeyahay hadiyadda ay kugu talagashay Regison. Waxaan ku xejinayaa Shushu. Iga guddoon baa ku leeyahay hadiyadda ay kugu talagashay Regison. Starlin, iga guddoon baa ku leeyahay hadiyadda ay kugu talagashay Regison. Sidoo kale Tariq, iga guddoon baa ku leeyahay hadiyadda ay kugu talagashay Regison. Fatush, iga guddoon baa ku leeyahay hadiyadda ay kugu talagashay Regison. Labadiina waa isqabteen, waa ka faaidaysanaysaa, dhib ma leh. Tamiim, adigana iga guddoon. Winnerka lacag gooni uu leeyahay, isaga lacagtiisu ma yaro, waa badan tahay, waa ka badan tahay. Okay, winnerka wuxuu noqday King Ojalia. Iga guddoon baa ku leeyahay hadiyadaada, adigana eliya ku gelin. Sidoo kale Jaabir Isaaq, waxaan ku leeyahay iga guddoon hadiyadda ay kugu talagashay Regison. Sidoo kale tictorka, kole tictorka lacag uma baahne, ma xasidida meesha u taagaya. Aad iyo aad horta ugu faraxsanahay tictorka inuu naga soo qayb galo. Iga guddoon baa ku leeyahay hadiyadaada Regison ay kugu talagashay. Bullo oo aad ku taqaanaan qof shactiro badan, qosol badan, laakiin maanta waa laga raayay, aad iyo aad uga xumahay. Iga guddoon baa ku leeyahay hadiyadaada, Bullo. Neymar Soomaali wax badan dadka baranki uu ku sameeyey, laakiin maanta asaga uu haray, aad iyo aad uga xumahay. Waxaan ku leeyahay iga guddoon hadiyadda ay kugu talagashay Regison. Shakupapa markii ugu horeysay waa ninka yidhi guulaystuhu waa aniga, laakiin wuxuu noqday qofkii labaad ee laga guulaysto. Waxaan ku leeyahay hadiyadda ay kugu talagalay Regison iga guddoon. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad noo like garaysaan barteena Facebooka ah, sidoo kalena aad subscribe noo siisaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Winnerkuna wuxuu noqday King Ojalia. Qofkii u hambaliyayna maxaa leedahay?
Waan ku faraxsanahay walaalkay qalbi wanaagiisuu ku qaatay, because isagoo badiyey uu dadka dooranayay. Marka waxaa ku leeyahay hambali abo, kunkaas ilaasho 3 bilood iyo 5 bilood camal.
Kino Jali saaxiib, waxaan ku leeyahay hambalyo. Kuwo kaloo la qabanaya loo sharma kusoo qabanaya insha Allah.
Kala haddii la qabtaa barnaamijkeena.
Wallaahi waa ku faraxsanahay inuu saaxiibkii badiyo, maxaa yeelay wuu soo rafaaday, wuxuu taagan yahay guusha ayaanta dhan way igu dhudhuumanaysa, haddaan gacanta ku dhigay. Hambalyaan ku leeyahay.
Maasha Allah, King Ojali wuxuu guulaystay runtii guul uu aad uga soo dadaalay. Mar walba hal qof aa guulaysan lahaa, laakiin maanta guusha waa kaa muuqata. I don't know why. Waa iska qoslaysa maanta.
May maanta waxaa waaye maanta guusha gacanta haddaa markii aan sheegay first time dhab aan siiyey, ma fahantiin? Aad waa mahadsantihiin.
Aad baan ugu hambalyaynayaa walaalkay. Waxaan leeyahay maskax iyo maanba uu ku bixiyey inuu guulaysto. Waxaan leeyahay hambalyo.
Ninkan sababta ugu guulaystay xitaa waa ninka ugu qalbi wanaagsan inta meeshaan ku jirtay. Waxaan u hambalyaynaya, waxaan leeyahay hambalyo, brother.
Jalia in the building. Hadda sasabashaa galaado Jalia. Wiina. Wiina.
Okay, waxaa hadda ugu dambeeya guuldaraystihii koowaad wey. Qofka halkayga xiga waa guuldaraystihii ugu horeeyey.
Horta waa idin salaama asxaabta dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay. Aamusa wax yariis. Hello. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay Regison Media and Service inay noo qabato barnaamijkaneeto. Barnaamijyo xigana way jiraan. Lacagta intaan le ma aan wax kale sii jiraan. Biilka waxaa waa ka saxanaynaa. Waxaa noqday guuldarastihii ugu koowaad challenge-ga marka koowaadaan ka haray. And it's okay. Waxaa guulaystay wiil walaalkayga ah, waanu ku faraxsannahay inuu guuleysto. Lacagta haddaan ani cunin, asiga inuu cunona waa ku faraxsannahay, insha Allah. Waxaan leenahay dee Dee waxa ku qarsanaa ka badan.
Nafti waxba ma helin.
Regison Media and Service, asxaabta waxaan rajaynaynaa inaad nagala soo qayb gashaan oo noo imaadaan, oo dhalinyar badanna waa martiqaadeynaa, insha Allah. Kooxda anita hadda caawa u dambeysa, koox kalaa la keenaayo. Waa cuntaan dee lacagta, koox cusub waa la keenaya, laakiin ani ma lii bedelaayo ilaa ka guuleysto.
Ay, aad mahadsantahay. Mar kasta okay, waxaa jiri doona barnaamijyo kaloo duwan, waxaana jiri doona barnaamijyo intaan ka duwan. Sidoo kale waxaan diyaar u nahay in aan dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo joogto, kuwa xirfadda lehba aan soo saarno. Mar kale ha ilaawin inaad like noo saartid barteena Facebook, inaadna follow garaysid, sidoo kalena inaad subscribe noo saartid. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.